Taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal, Kabtan Axmed Ismaaciil Ibraahim, ayaa maanta ka waramay howlgal ay ku soo ururinayeen dad ajanabiya oo ku sugnaa magaalada Boorama. Dadkani oo ay sheegeen inay xaalad caafimaad ay uga soo ururiyeen gudaha magaalada Boorama, islamarkaasina ay u masaafurinayaan dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Islamarkaasina waxa ugu sheegay taliyuhu halka ay asal ahaan ka soo jeedaan dadkani qoomiyadda loo yaqaano Oromiya ee ku nool dalka Itoobiya. Waxaana taliyaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlayana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waad salaamantihiin baha saxaafadda iyo ciidanka yaguba. Marka labaad, waxaan idinku yeedhnay dadkan halka aad ku arkaysaan. Dadka halka aad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaana fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed, xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halisa qabaan, xanuunadaas ay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halisa. Sidaa darteed, iyadoo taa laga duulaayo, wuxuu taliyaha waaxa socdaalku gaadhay, isagoo oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, in dadka wixii qaba iyo waxay ku soo jiraan anoo garan mayne in dadka looga gurmado si dadka iyo dalkaba loo ilaaliyo. Dadkan maanta halkan joogaana dad xanuunsanayna way ku jiraan. Sarkaal caafimaadka nala jooga wasaaradda caafimaadka la kaashanay oo qalabkan iyo waxba aan ka soo qaadanay. Tirada guud ee dadka markaa waxaa weeyaan 66 qof oo dad buka iyo dad dawarsanaya iyo daddii xanuuna ku jiraan intuba iskugu jiraan. Sidaa daraaddeed, waxaan doonaynaa inaan Itoobiya u gudbino annagoo fulinayna amarka taliyahayaga. Ujeedadeedu waa intaas. Aan iminka annagu bilaabayna maahee, waa tu horey loo bilaabay oo Wajaale laga gudbiyey oo taliyaha waaxda socdaalka horey u gudbiyey. Annaguna halkii dariiqii horumaan qaadaynaa, markaa way qabaan.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani maanta laga bilaabay magaalada Boorama ee ah caasimada labaad ee Somaliland ayaa noqonaya howlgallo ay ka wado xukuumadda Somaliland, gaar ahaan laanta socdaalku, sidii ay u masaafurin lahayd dadka ajanabiga ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan dalkani Somaliland. Waxaana xusid mudan in dadkani intooda badan loo aanaynayo howlo caafimaad. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.